Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah Profesor Axmed Cabdi Muuse Abyan ayaa ka hadlay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyay hadalhayntu ka taagnayd, waxaana uu sheegay in siyaasiyiinta gobolka Awdal ay arrintaasi ay ka wada hadleen, islamarkaasina ay iska arkeen sidii ay go'aan uga gaadhi lahaayeen. Profesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo arrintaasi uga warramay Bulsha TV ayaa isagoo ugu horreyn arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Iyagu doorasho dib u dhigeen. Runtii commissionka doorashada waxa dib u dhigay wuxuu ahaa commissionka iyo doodii gashay iyo buuqii axsaabta isku khilaaftay. Laakiin saami qaybsiga arrintiisu, anigu waxaan u arkaa saami qaybsi dhaba oo region walba iyo degaan walba waxa uu leeyahay inuu helo, in lagu gaari karo uun in la helo tirakoob, census. Intaa wixii ka horeeya, dee qaacidaynu dhiganay, qaacidadaas oo ahayd 60kii sidii wax loo kala lahaa times 2.5, oo xal loo arkay. Ma odhanaya waa xaq, laakiin xal baa loo arkay. Tii baynu weli ku dhaqmaynaa. Tii markaa gobollada qaar dee cabashooyin baa ka soo yeedhaya, Awdal, gobollada bariga, Sool, Sanaag iyo aaggaa. Mid waa fact, waa xaqiiqo, gobollada Sool iyo Sanaag Bari ama Sanaag qaybo ka mid ah in qaacidada aynu dhigannay lafteedii ay hadda ay wax kaga maqan yihiin. Somaliland oo dhan baa isla qiraysa, madax iyo manjaba. Waana ku jirnaa arrintaas sidii loo sixi lahaa. For example, gobolka Sool oo kale dee 12 kursi buu yeelanayaa haddii wixii 60kii uu lahaa oo ahaa 5 times 2 la yidhaahdo, weliba half baa 12 iyo bar buu noqonayaa. Barkaa waa tii laisku dardaray oo Sanaag iyo Saaxil iyo la siiyey, Awdal iyo loo kala qaybiyey. Taa mushkilaba ma leh, laakiin 12koodii inay helaan, si ay ku helaanba in formulada ee qaacidada la dejiyo oo howlaha hadda ina hor yaalla weeyaan aanu ku jirno. Yes, Awdal lafteeda cabasha ka soo yeedhaysa, de waa in lala hadlaa, waa in lala hadlaa, meeshii la xisaabtamaa oo la qanciyaa. Qofku yani complain iyo cabasho wuu la iman karaa, laakiin qofkii de waa in lala hadlaa ama regionkii ama dadkii la qanciyaa, lala hadlo. Taasaan kaga baxaya, ku dheeraan maayo. Hawl kole u taala reer Awdal iyo dee u taala madaxweynaha iyo xukuumadda. Marka qodobka saami qaybsiga gobollada bariga oo dee waxoodii ay maqan yihiin oo hadda laisla wada ogolaya, taa muran madaxweyne ilaa iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta oo dhan iskuma khilaafsana in 12koodii almost half uu maqan yahay. 12ka kursi marka sidii deegaankaasi ay ku suurtogeli lahayd inay helaan doorashada soo socota, ta hadda laga shaqaynaya ugu muhiimsan horta waa taa weeyaan.
Siyaasiyiintiina ka soo jeeda ee bariga marka wax qorshe ama ka leeyihin arrintaasoo ma ka wada socda?
Ha, waa ka wada hadalnay, almost waanuna isku raacsannahay 12ka kursi in deegaankaas 12kooda kursi ay helaan. Sidee bay ku helayaan iyo weyge iyo formuladee, waa arrin technicality weeyaan oo laga wada shaqaynayo madaxweynaha ilaa iyo dee cidda ay khusayso iyo siyaasiyiinta gobolka soo jeeda oo dhanba.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka dhinaca kalena waxa wax ka weydiiyey xisbiga UCID waxa uu kala socdo hadaladii ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland la xidhiidhay saldhigga militari iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee laga dhigay garoonka shacabka, kaasi oo markii hore ay xukuumaddii hore ee Somaliland ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay waddanka Imaaraadka Carabta heshiis kula gashay in saldhig militari laga dhigo. Waxaana uu ku jawaabay:
Arrintan heshiiskan waynu wada ogeen, 17kii 2017kii bishii March waa tii heshiis la saxeexay weyn oo Imaaraadka DP World iyo Somaliland heshiis ay kala saxeexdeen. Arrintaas sir maaha. Heshiiskaas heshiis wuxuu ahaa buuq badan dhaliyey oo dee waynu ogeyn golayaasha iyo meelihii la marinayay wixii buuq ka dhacayay, mararka qaarkood u muuqanaya in la isku qulaaminayo dadkii guurtida Saleebaan iyo bannaanka u tuuray, dadkii bannaanka loo maguujinayay. Dee xaadise weyn bay ahayd oo dhacday bay ahayd oo la wada arkayo, runtii lala wada yaabay. Si kastaba hadda heshiiskii wuu socday oo waa tii la saxeexay heshiiskii. Marka buuqa iyo sidaa weyn iyo miisaankaas ku dhacay, dee kelmad laga yidhaahdo meel madaxweynuhu isagoo booqasho ku maraya oo soconaya wadahaya, waxaan filaya ka badan baa looga baahanaya sharaxaad intaa ka fara badan oo ka mug weyn oo ka miisaan weyn. Kelmadda madaxweyne Berbere ka yidhi, kelmad kale ka dambaysa subaxii xigay haddana Burco. Marka arrin weli socoto aan soo afjarmin oo runtii u baahan warbixin fara badan iyo sharaxaad fara badan bay noola muuqataa, waanuna sugaynaa. Kole madaxweynuhu safar buu ahaa, heshiiska Kulmiyaa galay, Kulmiyaana hadda dee yidhi waa heshiiska waanu ka baxnay. Marka dee waa inay bulshada u sharaxaan iyo ummadda reer Somaliland heshiiskii qaabka ku dhacay ee buuqa badan dhaliyey sidee looga baxay. Marka Waxaan leeyahay waa kolley arrin weli qabiye ah oo socota.
Dhinaca kalena, Profesor Abyan, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, wax ka weydiiyey halka ay marayso soo magacaabista xubintii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland xisbiga mucaaradka ah ee UCID laga sugayey iyo waxay ka yeeli doonaan xubintii hore xisbigaasi ugu jirtay komishanka doorashooyinka, waxa uu kaga jawaabay.
Waxaan malaya heshiiskii dee saddexda xisbi ay wasaxeexdeen 27-kii bishii Julaay baan filaya inay ahayd, qodobadiisii qaarna waa fuleen, qaarna hadday socdaan. Qodobka hadda lagu jira waxa weeye in lasoo magacaabo komishinkii cusbaa, waana la kala horreeyey kolley guurtida, madaxweynaha iyo axsaabtu inay soo magacaabaan. Waa naga diyaar annaga xubintii, waa naga diyaar. Guurtidu kolley waxbay gudbisay, weli waa la isku celcelinaya iyo madaxweynaha dhexdooda waxbaa intaasay u dhexeeyaan. Madaxweynaha iyo Kulmiye iyo xukuumaddana dee waa laga filayaa inay soo magacaabaan saddexdoodii, annagana waa naga diyaar.
Axmed Muuse Abyan, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, oon ugu dambayntiina wax ka weydiiyey halka ay marayso dib u habaynta ay ku wadeen xisbiga mucaaradka ee UCID, kaasi oo dhowaan uu guddoomiyaha xisbigaasi uu xilalka ka qaaday xogayayaal aad u tiro badan, iyo weliba dib u habayn uu sheegay in ay ka soo baxayso xisbigaasi islamarkaasina ay gacanta ku hayaan ka maamul ahaan, waxa uu yidhi.
Xisbigu shir buu ka soo baxay, shirkii golaha dhexe qodobaa ka soo baxay 19 ah. Qodobadii fulintoodii baanu ku jirnaa. Maantadan shir baanu lahayn, daraad waanu lahayn, guddiyaanu samaynay, kala shaandhayn fara badan baanu ku wadnaa golihii dhexe. Xogayaashaas xogayaal dee muddo shaqaynayay ahaayeen iyo guddoomiyeyaal, wakiilo wadamada bannaanka dibadda. Go'aan guud buu iska ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa ay u badan tahay qaar badan oo ka mid inay soo noqdaan, waana shay iska caadiya dee, oo maadaama ay muddo xilka hayeen dheer, in dib loo eego qofkii dee markaa shaqo wanaagsan qabto shaqaynayay iyo qofkii shaqa hawshiisii aan ka soo bixin. Waa shay iska caadiya, procedure ma aha wax ashkhaas gaar iyo cid gaara ku wajahan, waa guud ahaan weeyaan. Hawsheedii baanu ku jirnaa weli, insha Allahu tacala, waana lasoo magacaabay xogayaasha.
Khadar Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.